Igadaa Magoolay, halkaa ii jooji. Adna Maxamed Moogow, halkaa ii jooji. Labadiinaba Allah idiin naxariistay, bagaa ka dhimateene ii jooji. Haddaba anaa weli joogon, Ilaahay ii dilin oo arkee, ii yar jooji. Ilaahay godka ha idiin Nuure. Bismillaahi araxmaan araxiim. Bele ku degtay, adkaatay. Waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane. Bal dhegaysa maasadan Cabdow. Wuxuu yidhi: gobonimadu waa shay asliya, iibsi lagu waaye, afka kuguma raacdiye Cabdow, lafa odiye weeyaan. Hadday tuman tahay waa toleeyo, looma kala tago. Hadday tuman tahay waa toleeyo, looma kala tago. Yaa maali jiray dee mooyi? Inamadii ku soo dhiiranaan jiray iyo madaxweynihii ku soo dhiiranaan jiray xusbiyada mucaaridka ah ee shalay toolana u soo dhiibayey kii aan u bixiyey foosta gobollada ee Buuni, niman dad heshiisiinaya, hadday sanduuqyadii dowladda hoose ay ee Somaliland maanta lagaga codeeyey, waxaad noo sheegi kartaa waa maxay? Meel baad soo fadhiisateen oo waxaad tidhaahdeen 18-kii May iyo 16-kii May, 16-kaa baanu gara weynaa annagu. Maxaad se oga hadli weydeen? Meela eg wuxuu yidhi jawaan xalay guday oo garoomale oo midh kaga hadhin baadigoobaay. Jawaan xalay guday oo garoomale oo balgoday tegey baadigoobaay. Ma arkayseen 18-ka May? Ma arkayseen ciidamada jooga? Ma arkayseen hablaha maraya? Ma arkayseen guryaha ba'ay? Ma arkayseen? Waxaanu ku niri sanduuqyadii Indhanay waxay yaalaan, sanduuqyadii Puntland waxay yaalaan Baran. Bal imtixaankan eega, kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon weligeed Somaliland bartaamay gaadhin. Yaa haddaba maxay tiri habarti? Ma isqaawintayda loo caasha tuuran wen yahay bay tiri. Ma isqaawintayda ayaa loo caasha tuuran wen yahay. War Muuse iyo Saylici iyo Buuni iyo nimankiinii qafqafta hayn jiray iyo nimankiinii xusbiyada carruurta ka layn jiray iyo nimankiinii odhan jiray walaso, yaa idin tolay? Ma garaadadii baa idiin diiday dee? Oo ma iska tirahdaan garaadadii baa noo diiday? Bala ku degtay way misaanu kulahayn dagaalka iska daa. Adkaatay. Wax noo sheeg haddaba, bal wax noo sheeg haddaba. Soo nimaad daawanaysid, bal waxaad noo sheegtaa waad igan u soo jawaabaya Ciro iyo Xirsiyo nabadgelyo ka qayb galay, waad igan u soo jawaabaya xusbiga UCID, waad igan u soo jawaabaya Ciro, waad igan maatida iyo carruurta inla in wax beenaba u sheegaye. Mee ololihii lagu dira? Mee dalkii lagu dhiibay? Mee xadkii laguu dhiibay? Mee ma u dhalatay horta maalinteedii ma taha? Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Rasaasay mirageedii markuu roobdo soo rexlayn jiray darka ribada ee Rabbi halkumay ee ragguna dhigay riiximay sida haysa soo ridin. War ma lagu tuma Baran? Sanduuqii Dani ma yaalla Muuse? Yaa dabeetana aad u xiniya weynayd maati la laayo oo wadaniya, maati la laayo oo ucuda ya Gooja Cadde askartayda ku aruursata. Haye, 18-ka May dumarkii carruurta aad tusaysay, carruurta aadna tusaysay, 13 jirkii, 14 jirka meesha maraya, sanduuqan bal looga sheekee dee. 17-kan degmo ka sheekee ee reer Somaliland ee aad sheegayso, ee dadka u sheegaysay, ee 30-ka sannadood sheegaysay, ay maanta Puntland sanduuqyadeedii dhigatay, ka waran? Kayn xabad itaal oo xinjira badan oo rako cartamay xarbi ololay naclaabaha ku yaal. Intuu xalayciyey uu cargaagtamay uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rako cartamay xarbi ololay.
Jiroon wada qoyo oon maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo. Allah hayaa, goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jiray buur. Rag baa kaa tirsaday. Haddaba intaad Cirro ku maqlayd, eed Xirsi ku maqlayd, eed Faysal ku maqlayd bay kaa tirsadayna. Maxaad haysaa? Baran 17 degmo iyo degmooyin Somaliland baa sanduuqii dana yaallaa dowladda Puntland. La ilaaha ila Allah, Maxamed alayle malay alayle ya balanta ka waran. Allahayow, bannaankaba bohol kama manaysanine, ibixiyow ibixi, haye iga bixi. Allahayow, casha qubad wey. Maxaad naga iibin kartaa ina Kaahinowdii? Kornaylnimadaadi meelay? Waa inaad carruurtayda intood soo xidhata tirahdo waa argagixiso. Waa inamadayada yaryar intood soo xidhata inaad tirahdo waa argagixiso. Naclaabihiin 70,000 oo jeer. War wax miyayna Ilaahay garanay? War wuxu miyayna Ilaahay garanayn? Waxaad ka sheekaynaysay iyo 18-ka meeyeed ka sheekayso iyo ciidamadaad ka sheekayso iyo awooddaad ka sheekayso, 17-kan degmo ee weligeed tiina Cigaal ka dhicin, ee tii Siiraanye ka dhicin, ee tii Daariyaalo ka dhicin, maxaad haysaa? Saylacow, meydkaagii ma soo qaadatay? Ma aastay inankii? Waar Muuse ka warran ciradee, kaasaad ka warrami taqaanaaye. Waar Muuse hadday ka warran Wadani, hadday Xersi ka warran, ninkii Habar Jeclo waa guddoomiye, bal hadda ka warrankaa yaa. Hadda Faysalkii Puntland xaaya jiray ka warran, hadda ka warran dee. Afka nool itaar baranbaro, afka nool itaar baranbaro, ila waa Kulmiya. Afka nool itaar baranbaro. Naana daawan annaga inan quraay. Dumarka iyo carruurta istustaan markay khudbadaynaysaan. Somaliland waa muqadis, Somaliland waa muqadis. Hadda waa dal la iibiyo. Maxamuud Xaashi beri hore waraaqiisa loo gudbiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna haysto in Ismaaciil la faasaxay, ayay tay meel soo fadhiisata leeday. Maalintii dhaweytay 16-kii soo baxnay iyo 17-kii iyo 18-kii iyo 19-kii. 19-kan doo sheegaysaa waa maxay? Anigoo maanta iyo carruur baanu nahay. Annagu ma Cabdicasiis xagga weynaanu nahay? Soo maydaan arkayn? Ha, dowladda Somaliland ha waxbay dhowraysaa. Xad dhowrteed dhowrtaa intaasay ku leegtay labadaba lixdhi hamadhe hoodhe aan kuwa yaacay ilma Cali Dheere ashad ukhutul naadur ayadee hamug widh hee Gooja Cadde ayaan isku aroorsanaa, Gooja Cadde ayaan isku aroorsanaa, Gooja Cadde ayaa askarteeda ku aroosataa, Gooja Cadde ayaa iska baran ka waran. Anna Gooja Caddaysane dhulkii Somaliland ka warran ile dadka adaa u dowladahaaye. Waa adigii doobyaye mee geesigii, geesigii mee, halyeygii mujaahidka ahaayee Muuse mee? Nacal fosta gobolo ilaa fosta gobolo. Gooja Cadde ayay askarta ku aroosa, Gooja Cadde. Haye Buuni, haye ka jawaabi kartaa degmooyinka? Ma ka jawaabi kartaa sanduuqyadaada ku socdaan ee Denaysaa waa ftaagaya weliba? Waa bal Denay igu salaama. Waa Denay, waan ku salaamaynahay. Denay waan ku salaamay. Gurigaaga gudihiisaad ka adagtay, khadaqarano loo dhacaad ka adagtay, hablo laafduubabaad ka adagtay, in bushaaro la xidhaabaad ka adagtay. Dumarku maqanay, xusbiyadeeda kuma qanay. Maxaad loo haysaa? Bal ka jawaabdee. Foosto gobolo ilaa foosto goboloy, tiin ilaa tiinay, balaashadoo dhanay, khaakhee dhanay, kaasay iska fadhidaa. Aniga mayna kooraadna moodaysaa? Isbahaysiga halkaa yimi bay ku leedahay Muuse. Isbahaysiga halkaa maxaa kuu diiday? Isbahaysiga halkaa yimi iyo garaadadii Garaad Jaamac gala dagaalka wuxuu inagu kalifay sanduuqyada maanta in badhan la dhigo, Warsangeli dhulkiisii laynaga qaado, dhulkii Dhulbahantaan laynaga qaado, Waxaan ahay Muuse iyo ninka la yidhaha Saylici. Waan mari kari waayey, waa layga adkaaday. Anu waxaan ka adkay Cira iyo Xirsi iyo Faysal Cali Waraabe ayaan ka adkay. Bushaaron xudhaan ka adkahay. Waxaan ka adkahay inankayga yaroo idhahdo dadka isoo afduub. Waxaan ka adkahay caruuraha oon ku idhaahdo kani waa argagixisa ciida gale, kani malxaamad buu dhigaa. Maalin dhaweyto 18-kii May buu qarxinayay. 25 qof baanu haynaa oo ardaya oo wax qarxinayay. Warnacalaa idinkiyo aabihii. War waxani maxay ahaay? Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta warkii ugu dambeeya anaa idin hayo.